Ciidamada macawiisleyda ee ka amar qaata guddoomiyaha xilka laga tuuray ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa xoguhu waxa ay tilmaamayaan inay u daateen hoyga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan ciidamadan inay gudaha u galeen hoyga Yuusuf Dabageed uu ka degan yahay Beledweyne, islamarkaana halkaasi ay ku jeebeeyeen, sida xoguhu qaar ay tilmaamayaan. Warxogaha qaar oo laga helayo magaalada Beledweyne ay tilmaamayaan in ciidamadaasi macawiisleyda ay iska caabin xoogani ay kala kulmeen ciidamada ilaalada u ah Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, islamarkaana halkaasi ay ku dhex martay israsaaseen xoogan. Waxaana xoguhu qaar ay tilmaamayaan in markii dambe dagaalka uu joogsaday kadib markii Cali Jeyte uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay halkaasi isaga soo baxaan. Tallabadan ayaa u muuqata dhoolatus lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Waxaana la tilmaamayaa in Yuusuf Dabageed uu doonayo inuu ka dhoofo magaalada Beledweyne kadib markii uu ka baqday in guud ahaanba ciidamada macawiisleyda oo si xoogani u hubaysan in guud ahaanba ay qaariijiyaan, sida xoguhu qaar ay tilmaamayaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamayaa inay ka jiraan magaalada Beledweyne xilli Cali Guudlaawe Xuseen uu sheegay in guud ahaanba xilka laga tuuray Cali Jeyte, islamarkaana ciidamo laga keenayo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xilka ay ku wareejin doonaan guddoomiye Sufurow, sida xoguhu qaar ay tilmaamayaan. Lama sooga xaaladda ka ogan magaalada Beledweyne halka ay saldhigan doonto.